Ciidankii ugu badnaa ayaa dalka imaanaya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka keenayso wadamo badan oo tababar ay kusoo dhammaysteen ciidamada militariga. Waxaana arrintani kusoo aadeysaa iyadoo shalay wasiirka difaaca Soomaaliya tababar ugu soo xiray boqolaal ciidan Soomaali ah wadanka Uganda oo ay tababarka ku qaadanayeen muddo dhowr bilooda. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ciidamadan? Halkee ayaa la geyn doonaa? Maxayse qayb ka noqon doonaan? Warbixintan ayaan si gaar ah ugu taaban doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xogta ku saabsan diyaargarow ballaaran oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab oo weji kala yeelanaya, iyadoo istiraatiijiyad aan nooceeda hore loo arag dowladda federaalka ah Soomaaliya ka dejisay. Kahorse intaana gudagelin daawada faahfaahinta warbixintan, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, boqolaal ciidamo Soomaaliya ayaa laga soo dejinayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta, sida qorshuhu yahay. Waxaana ciidankan ay ka imaanayaan intooda badan dalka Uganda oo tababar ugu soo xiray wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Boqolaal ciidan Soomaali ah oo qayb ka ah militariga ayaa tababarka loo soo xiray maalinimadii shala, waxayna soo qaateen tababar aan caadi ahayn oo ku saabsan habka furfurista hubka, dagaalgelinta iyo istiraatiijiyadda dhabarjebinta intaba. Ciidamadan waxay ku biirayaan militariga. Sidoo kale waxaa jira ciidamo badan oo ka imaanaya wadamo kale oo tababar ay kusoo dhammaysteen sida Masar, Gadar iyo dalal kale oo ciidamadan ay kusoo qaadanayeen tababar aan caadi ahayn. Gadar waxaa ka imaanaya saraakiil iyo saraakiil xigeen loo tababaray laylinta askarta iyo hogaaminta dagaalada aan caadiga ahayn. Waxaana halkaas ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay saraakiishan dhowr toddobaad ka hor. Waxay soo dhammaysteen dhammaan tababaradii loo qaaday, waxayna hogaamin doonaan ciidamada dalalka kala duwan laga keenayo oo haatan Muqdisho laga soo dejinayo. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa uu kobcayaa si aan caadi ahayn tan iyo bilowgii 2023. Waxaa lagu sheegay tirada ciidamada qaranka ee militariga u diiwaan gashan ku dhowaad 18,000 oo askari, halka haatanna 30,000 kor u dhaafay ciidamada militariga ee diiwaanka gashan, taa oo muujinaysa sida xawliga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u kobcayaan tan iyo markii xafiiska ay la wareegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta kale. Dhanka kale waxaa soo taray macluumaad ku saabsan ujeedka ciidamadan iyo halka la geenayo. Qorshuhu waxa uu yahay ciidamadan in lagu xoojiyo dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab lala geliyo wejigiisa labaad. Waxaa la dejiyey istiraatiijiyad nooceeda aan hore loo arag oo la doonaya in lagu soo afjaro maleeshiyada kooxdan. Ciidamadan waxay qayb ka noqonayaan militariga, balse badankoodu waxay kaabi doonaan ama baritaari doonaan ciidamada ka soconaya wadamada safka hore ee qaybta ka noqonaya wejiga labaad ee dagaalka kooxdan. Waa ciidanka Soomaalida ah ee loo diyaariyey inay ka barbar dagaalamaan ciidamada safka hore. Jenaraal Maxamed Cali Bariis ayaa hogaamin doona ciidamada ajaanibta iyo Soomaalida isugu jira ee qaybta ka noqonaya wejiga labaad ee howlgallada, kuwa oo si gaara uga dhici doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidamada haatan laga keenayo dalalka Uganda, Masar iyo Gadarna waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dagaalka qaybta ka noqon doona marka laga yimaado ciidamo shisheeye oo ka soconaya wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa ciidamadan baritaari doona kuwa ka tirsan guutada Gantaal ee ciidanka Ilaalo Qaran, kuwa oo ciidamadii hore tababarka ugu soo qaatay wadanka Eritrea, islamarkaana tiradoodu ay gaarayso ku dhawaad 7,000 oo askari. Marka hore qorshuhu waxa uu yahay inay tagaan gobolada dhexe si ay wax uga soo xoreeyaan, kadibna bartamaha bishan ay qayb ka noqdaan howlgallada ka bilaabanaya koonfurta, kadib marka ay soo xaroodaan ciidanka ajaanibta ah ee la sugayo, kuwa oo ka imaanaya dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana cadadkoodu ay gaarayso ku dhawaad 20,000 oo askari.